Suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne ahna nabadoonka boqortooyada sagaalka Eyle ayaa magaalada Garowe soo gaara. Waa arkaysaa asagoo ka yimid Boosaaso, gobolka Bari. Sidoo kale waxaa soo dhaweeyey Suldaan Xarago oo magaalada Garowe kusoo dhaweeyey. Sidoo kale guddoomiyihii guud ee beelaha Jareerweyne ayaa halkaas fadhiyo, Xildhibaan Cabdirashiid. Sidoo kale Ugaas Maxamed Jaamac Baruur iyo odayaashii kale ayaa halkaas ku fadhiyo. Marka maanta farxaday noo tahay inaan halkaa ku aragno suldaankii iyo odayaashii. Soo dhawow, suldaan. Soo dhaweynaynaa asagana oo maanta Gaalkacaya sii aadi doona, guddoomiyihii guud ee beelaha Jareerweyne, Sheekh Nuur. Soo dhawow, Sheekh Nuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد، الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى mahad iskale. Maanta waxaa la kulmay waryahaynii khaaska ahaa Catoosh Yaraan la kulmay oo xadaarad leh. Waxaan joogaa magaaladii Garowe, caasimadda deegaanada Puntland. Waxaan u imaaday oo wakhtigeydii inaan ku bixiyo ku talagalay beelaha Jareerweyne deegaanada Puntland joogaan inaan isku xero, anoo ka hadlaya qadiyadda oo loo doortay magaala madaxda Khalaafe oo gobol loo doortay. Gobolkaasaan rabnaa insha Allah beelaha Jareerweyne haddaan nahay inaan xoojino oo gobolkii lagu dhawaaqay sababteedii daraadna waxaan aaga bannaan baxnay Boosaaso ilaa Gaalkacyo ilaa Qardho ilaa Garowe. Haddana waxaan rabnaa inaan bilaabo, haddii Ilaahay karaan laqado, balantii ana qaaday, isku xirkii beelaha Jareerweyne, khaasatan beeshii lixda reer Shabeelle, haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad. Suldaan, waxaa ku sugataa Garowe, dad badan ma ogeyni safarkaaga. Marka dadka aa matasho ee dal iyo dibadda jooga, maxaa fariina u diray?
Waxaan fariin u dhahayaa, adduunkan waxaa horumar lagu gaarayaa in wax la barto iyo midnimo. Midnimada haddii laga shaqeeyo, dhammaantayna ku wada shaqeyno, guul baan helaynaa. Aakhir zamaan baa lagu jiraa. Dee sanadkan inaan tartagno, madaxweyne Soomaaliya helnaa rabnaa. Taasna waxay u baahan tahay in las kaashto meel walba beelaha Jareerweyne ay ku nool yihiin, haddii Ilaahay idmo.
Soo dhaweynaynaa asagana oo maanta Gaalkacaya sii aadi doona, guddoomiyihii guud ee beelaha Jareerweyne, Sheekh Nuur. Soo dhawow, Sheekh Nuur.
Waa dhowahay, lajan Catoosh Yare, waa dhowahay, waa ku mahadsan tahay. Waxaa maanta farxad iyo bogaadin ii ah anigoo aan la kulmay ugaaskii guud, suldaankii guud beelaha Jareerweyne, ahna nabadoonkii guud sagaalka Eyle boqortooyada. Waxaa kaloo meesha aan kula kulmay ugaaskii guud shanta Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkaa kula kulmay suldaankii beelaha, Master Mahad Kalaam. Way ku mahadsan yihiin. Maanta waxaa farxad ii ah intaas in aan la kulmo. Aad iyo aad ay farxaddaydii lama soo koobi karo. Waana soo dhawaynayaa ninka ay leeyihiin Catoosh Yare oo Gaalkacyo noogu yimid, kana soo kaxeeyey, aan keenay Garoowe, maantana aan kaga sii ambabaxayo anoo Gaalkacyo usii socdo, haddii Ilaahay nafta baaqiiga yeelo.
Hadda waxaa soo dhaweynaynaa Suldaan Xarago oo asagana dadka isku xirka iyo soo dhaweynta ee marka laga hadlayo deegaanada Puntland ka mid ah.
Waxaan horta kow waxaan salaamayaa, runtii waxaa noo yimid suldaankii guud oo Suldaan Axmed Xaaji, suldaanka beelaha Jareerweyne. Runtii waa ninka keliya oo juhdi iyo dadaal runtii ku bixiyey beelaha Jareerweyne. Runtii markaan ka soo qabto anigu haddeer meeshaan taaganaya, asaga madaxiisan kusoo gaaray, cid walba bini-aadan way og tahay. Waxaa kaloo nala joogaa Catoosh Yare oo runtii isagana dadaal iyo fikir ka bixiyo beelaha Jareerweyne oo meel walba isna u tago. Aad baan isagana insha Allah ugu mahad celinayaa. Waxaan jecelahay hanka uu waday han kasii daran inuu insha Allah isna uu gaaro. Waxaa kaloo insha Allah suldaanka rabnaa inaan kala shaqeyno, maadaama oo noo yimid gobolka Nugaal. Waxaan jecelnahay insha Allah ilaa iyo meesha kanto oo booqanaya inaan la tagno, kalana shaqeyno midnimada beelaha Jareerweyne iyo tan reer Shabeellow. Marka waxaan leeyahay aad aad u soo dhawow, Catoosh Yare, aad baa umahadsan tahay imaatinka noo timid. Aad baan ugu faraxsannahay inaadna dhiirigelisid oo runtii aadna soo boqotid mar walba. Dee waxaad u socotay waa beelaha Jareerweyne, ma aha mar kasta waxaan kugu eedan jirnay Muqdisho baa ka dhex hadasha, laakiin inaad gobolada Puntland ka hadashana aad baan runta u rajeynayna. Marka waxaan leeyahay Catoosh, soo dhawow. Odayaasha waa salaaman yihiin dhammaantoodba, nin walba wuxuu ku salaamay maqsadku leeyahay ku salaaman yahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beetii waxaa soo dhaweynaynaa Ugaas Maxamed Jaamac Baruur, ugaaska shanta Soomaaliyeed, ugaas Soomaalinimada ay ka go'an tahay, ugaas mar walba bulshada Soomaaliyeed isku xira, har iyo haweena u taagan, xitaa dantiisii u daayay sidii Soomaali nabad iyo midnimo ay ku heli leed. Ee soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacd. Walaalayaal, maanta waxaa meeshan iskugu yimid isimadii Jareerweyne oo ka yimid Gaalkacyo, oo ka yimid Boosaaso, oo ka yimid Garoowe. Dhammaan waa ku wada dhan yihiin halkan. Soomaali in Jareerweyne meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaa loo baahan yahay in 4.5-ka waxaa la dhahay laga saaro, nin walbaba xaquuqdiisa uu helo. 4.5-ka waa dembi, mana fiicno waxaasoo kale camal in ummadda lagu dhaqo. Waxay ahayd in 3 sano lagu dhaqay ahayd, kabacdina dowladda ay istaagto. Ilaa hadday ku socotaa. Ha laga joojiyo, ha laga joojiyo. Soomaali midnimadeeda ha lagu dadaalo, walaalnimadeeda ha lagu dadaalo. Caalamka meel la kala soo soocan yahay waxaa ka jira Soomaaliya. Caalamka kulli dadku way iswataan meel walba ay joogaan, sharciga waa loo siman yahay. Waxaa loo baahan yahay in sharciga loo sinaado, looma ooye laga bixiyo, 4.5-ka laga bixiyo. Dadka Ilaahay abuuray kutubkaas diinta lagu dhaqo, nin walba waajibaadkiisa la marsiiyo, kutubkaas lagu dhaqo. Maanta afar waabdhoobey waa wada dhannahay, waa joognaa halkan. Ilaahay waxaan ka barinay subxaanahu wa tacaalaa roobkan soo socda roob fiican oo xoolaha oo naq fiican ay u helaan, beerahana lagu tabco, webiyadana Ilaahay durdur Allaha ugu dhigo. Biyo la'aana waayadan jirtay, Ilaahay biyo la'aan ma dhigo. Beeraha mar walbo waa lagu khasaaraa, marna roobkaa la waayaa, marna webigaa la waayaa. Marka Ilaahay waxaan ka barinay subxaanahu wa tacaala Ilaahay dhulka inuu aaran ugu dhigo, inta webiga marto iyo inta webiga marin kulligood. Marka insha Allah, Soomaaliyey, Soomaalinimada ku dadaala, oo walaalnimada ku dadaala, oo toobada ku dadaala, oo Ilaahay barya. Ilaahay haniiga dhigo dadkii diintooda ku dadaalaan, dalkoodana u dadaalaan. Ilaahay hanaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Khayr baan nii rajaynayaa, cimri dheer iyo caafimaad. Meel walba ay joogtaan dhigaha fura, indhahana fura, dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba insha Allah. Khayr baan nii rajeeyey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.